Inaynu maanta ansixino ajendahan si aynu u gudagalno howlaha qaran ee kaynoo yaalana, aynu dee berihii iyo wixii ka dambeeya loo gudagalo. Markaa waan soo jeedin lahaa inaynu maanta aan loo kala kicin, ajendahaas siduu yahay lagu ansixiyo. Haddii laga tegi waayo, waxaan ku biirin lahaa anigu laba qodob oo u baahan, aan arkaya maanta bulshadeenu inay baahi badan u qabto. Waxaynu nahay qaran madax bannaan. 30kii sano ugu dambeysay jiritaankiisii, madax bannaanidiisii iyo shuruucdiisii, golayaashiisii bay shaqaynayeen. Golayaashii hore, golaha wakiiladii hore halkan dee runtii mas'uuliyiintiisi kala dambeeyeyna aanay runtii ilaa hadda dee ay xerar badan dalka u sameeyeen. Markaana waxaan qabaa in lagu soo daro ajendaha kalfadhigeena laba xeer oo ummaddu runtii baahi weyn u kala qabto, golaheena laynaga rabo inaynu dee shuruuc iyo xeerar cusub aynu soo saarno, aynu soo muxuu ahaaye unkanno. Xeerka koowaad ee aan soo jeedin lahaa inaynu ku darno waxa weeyaan xeerka ciqaabta guud. Oo maanta waxaan ognahay maxkamadaheena Somaliland xeerkii yaalla waa xeerkii ciqaabta dowladdii reerka Soomaaliya ayaa lagu dhaqmaa. Maadaama qaran madax bannaana golayaashiisii lehna ay nahay, dee mayna waayey inaynu sameyno xeerka ciqaabta guud ee Somaliland. Markaan waxaan soo jeedin lahaa golaheena cusubna runtii aan noo wanaagsan inaynu wax cusub kusoo kordhino bulshada, inaynu xeerkaa kusoo darno oo xeerkaa bulshada maanta dee aynu runtii xeerka ciqaabta guud ee Somaliland aynu runtii inkono oo inagana inoo noqoto dee sharaf iyo legacy aan ka tagno. Taas waa qodob. Waxaan kala ognahay maanta in mukhaadaraadkii ay runtii bulshada reer Somaliland meel xun la marayso, amba khamriga ha ahaato, oo runtii aad moodidba maanta inaynu dee gobol kasta, degmo kastaba maanta uu noqday business cusub oo runtii inagana aafo xun inagu ah, marka laga tago jaadka iyo xashiishada laftigeedu oo iyaduna nagu soo badatay. Marka waxaan soo jeedin lahaa golaha inaynu ajendaha ku darsano inaynu sameyno xeerarkii ayn ka hortegi lahayn mukhaadaraadka caynkaas oo kale amba lagu xakameyn lahaa, si aynu bulshadeena aynu uga badbaadino inay mar damba ku muxuu ahaaye ay ku dhacdo dee hog amba dee wixii dhibaato ugeysa aynu ka badbaadino. Waxaan kusoo ururin lahaa, intii aan maqnayd waxaad ogeedeen dowlad goboleedka Soomaaliya Puntland inay Somaliland ay ku sheegtay golaha wakiila, golahooda baarlamanku inay ku sheegtay Somaliland dal argagixiso, inaguna ay nagu tahay magaxumo. Golihii wakiilada maadaamay nahay, waxaan soo jeedin lahaa inaynu arrintaa aynu maanta ka hadalno, aynu go'aan ka saarno, inaynu ku caqabadayno dee dalkaa reer Somaliland ee maanta dimuqraadiga ee madax bannaan ee democratizationka iyo systemka aynu dhigana maanta kusoo naaloona nabadaas ka hirgashay, in laynagu dhaleeceeyo waxyaalaha caynkaasa, inaynu runtii dee inaguna falcelinteeda ka sameyno oo go'aan goluhu uu maanta arrintaa ka soo saara iyo ilaa beritoona waan soo jeedin lahaa. Waxaan kusoo ururin lahaa, mudanayaal, arrimo badan bayna sugaya: isku tashi iyo wada tashi iyo isu tanaasul iyo wada jir iyo qarankoonu si fiican ugu shaqeyno iyo midnimo golaha inuu runtii aynu ku sifoono oo aynu dhammaanteenba gacmaha isu qabsano, si wixii naga sugayey runtii dee bulshadu haddii la idhaahdo ay runtii ugu adeegto.
Waryaa kuu sheega baalkan inoo duub. Ka baxo. Ya baalkan inoo duub ama kamarad kale la kaalaya ama kamarad kale la kaalaya. Ya.